Haye, bulshadu waxay rabtaa isbedel, in waqtigiisii markuu dhammaado uu meesha ka wareego oo doorasho qabto, oo mandatekiisii markuu dhammaado uu ka wareego. Hadduu kusoo baxo nasiibkiisa, hadduu uu kusoo bixi waadana uma taqaanaa dee ninkii kale Ilaahay u calfo uu qaata. Laakiin isbedel meesha inuu imaado oo meel kale waxaa kale la yidhaahdo qof kale uu qabto, qabiil kastaba ha ahaaday. Marka ninkan ma soo laabanahayo, dibadaabiyo iyo dhibaato dadku wada. Ninkaas ma soo laabanahayo. Kismaayo awal hadda meel kale kama talin jirin, Kismaayo uu ka talin jiray, Kismaayo keliyana uu ka talin jiray meesha.
Isna waan kusoo qabanayaa marka platformka banaanaadaan kusoo qabanayaa. Wax yar suga, share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay.
Intaas
Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wax anigu aan haysto oo gacantayda ku jira inaan cuno maxaa ii diidi karaa, iyadoo xaalku sida aad aragtay Soomaaliya yahay maanta?
Anaa weydiiyo
Cali Deeq baan weydiinayaa ikaad.
Saa horta waa kaaga jawaabaya.
Anaa digaya, soo qaba, anaa digaya.
Haye Muxidiin Cali Deeqow, waxaan kaa rabaa Axmed maanta cidda ku hor istaagi karta inuu isdoorto ama isku caana shubo yaa waaye?
Waan kaaga jawaabayaa.
Haa, yaa ku hor istaagi kara? Ii sheeg.
Horta Axmed waxaa hor istaagi karaa, lambar 1 waxaa hor istaagi karaa xildhibaanada, macnaha qabiil kastaba ha u dhasheen xildhibaanada oo waxaa kan la yidhaha ka hor imaada. Waxaa kaloo hor istaagi kara shacabka. Shacabka haddii jacayl ba aysan u ahayn oo qofkii horta in la jecel yahay wuu kusoo bixi karaa oo la doorto. Bulshadii baa nacday, soo hortaagnaa, intaasu kusoo baxay. Horumar iyo dadaal iyo juhdi midna male, deegaankiina waa qurmiyey, ma garad?
Okay, bulshadu wax ma dooranayso ii kaadi. Marka bulshadu maaha waxa wax dooranaya, waxa wax dooranaya waa xildhibaano. Nimanka isaga la loolamayana isaga keensaday oo waa niman aynu ognahay in ay yihiin maashi niman isagu uu keensaday oo waxaa la yidhahdo malxiisiin ah inay yihiin waan wada ognahay. Cid ka hor imaan kartoo diidi kartaa inaysan jirin baan anigu aaminsanahay 100%. Shacabka Soomaaliyeedna taasay aaminsan yihiin. Berri subaxdii waa la dooranayaa, ma la dooranayaa mise lama dooranayo?
Lama dooranayo.
Muud gala. Horta muud la galaa bahasha macaan, muud ha la galo. Markaan
Dad kale muud ha galeen, dad kale muud ha galeen. Niyow, hadalka waa soo gabagabeynaya dacro, ma garad? Axmed ma soo baxay saaxiibo. Anugu nin Maraxaan ahna markaan kula hadlaayo oo weliba reer diini ah baan ahaa anugu shakhsiyadaydu, ma garad? Weligana xil baan soo hayay, intaasaan hayay, waad ogta. Farmaajo ani adeerka weeye, ma garad? Ninka raggaana mandate iyo waqti buu leeyahay. Waryaa, toban dhowr iyo toban sano uu ninkaas meesha fadhiyaa, dhowr iyo tobankaas sano wax horumar iyo wax dadaala Kismaayo keliyu
War nooga baxa meesha, war nooga baxa Nooga baxa meesha, wariye.
shabaab baa geesaha. Waxay kula tahay inuu sii fadhin karo, haddana Kenyaati baa ku haya.
Wariye.
Ii kaadi marka Cumaroo ku soco. Ii kaadi.
Adigu haddaad iskaa walaal u taageeraysid waa taageeraa, laakiin ninkaas ma soo laabanayo. Haddaad taageeraysid adigu waa taageeraa, waa dhihi kadhamo.
Okay, muud ii gal. Anigu ma taageero, mana taageerayo, laakiin inuu soo noqonayo
Oo Soomaaliyeed.
Anigu ma taageero, mana taageerayo, laakiin inuu soo noqonayo aniga waxaan ogahay waaye inuu soo noqonayo. Wuxuu yidhi maanaa lai turaa anay tayda noqotahay. Axmed nin loo turo maaha, tiisay ku noqonaysaa. Cumaroo ku soco.
Okay, Dacrow, hal su'aalan ku weydiiyo, ninkaasaan ka dhex galay.
Ya, ku soco.
Hal su'aal baan qabaa, adiga aan ku weydiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimo balka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda halka su'aal Cadaale intaadi saaxiibo.
Hal su'aalan ku weydiinaya, Cadaane hadhow baa hadlaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal su'aal keliya ku weydiinaya, waan kaga baxaya.
Su-aasha hana weydiiye ukaadiya.
Maxaan ku weydiinayaa?
Ku soco.
Adii hadda hadalkaaga sidii ka dhaamaysa, anigu saan ku aqaanay hadalkaaga waa arki jiray nin Farmaajo taageero oo maaragtay baadila ahayd, ma garad? Waaba tahayba, laakiin ninkan waad aragtay daabyada iyo dhibaatada dadka uu ku wado. Maraxan ama ahaadeen ama Ogaadana ahaadeen ama Majartena ahaadeen, dadka Daaroodka degaa meesha la yidhahdo Yaahuyahda Ismaaciil dega horta suu sulciya waa aragtay. Wax horumar uu maanta keeni karo miyaad garanaysaa adigu? Hadduu hadda soo laabto xitaa waa adiga u qora salaaxaya. Intaasaan ku weydiiya, saaxib.
Maya, qoora salaaxa ka kaalay. Anigu Axmed waan aqaanaa.
Inay Soomaaliya ninkay ka socon laadahay uu yahay waa aqaanaa.
Wax horumar uu keeni karo.
Waxaan ogahay Axmed inuu Bu'aale heshiis kula galay Shabaabku inay isaga difaacaan.
Baliisha.
Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin 114-taan aqaanaa taa akhrisan maayaa bi'isay. Axmed meeshan xoog buu la fadhiyaaye, Soomaalida xoog kaga qaadi karto kursiga, ilaan cod iyada lagaga qaadi maaye oo la codayn maaye. Axmed xabad yar buu rabaa in kursiga lagaga qaadee, ciddii xabad kaga qaadi lahayd berri markuu isku caana shubo ma la hayaa? Midaasaan ku weydiinaya, Caliyow.
Waa la hayaa.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay, halkaa ii joog.
Waa la hayaa. Cid kale Maraxaan kale iyo cid kale anoo haysan baan noo laf ahaan ka adkaa, laf anoo ah baan ku duuliyaa, waana ka saaraya, barqacad baan ka saaraya.
Marka Okay, waad mahadsan tahay. Iigu soco, Cumarow.
Ah.
Haa, waan dhowaa,
Waana ka baxa.
Dhacrow. Dee doorashada berri waa hal dhinac waaye horta.
Sax.
Dee Axmedoobe dee waa sidaan ku aqaanay, qolkiisa inuu isku doorto ha soo bax, mushkilad ma laha. Marka dee haddii la mucaaraday iyo haddii la taageeray, ninka waa isku mid horta.
Sax.
Marka Xamse iyo madaxweynahan waxaan leeyahay tii shiri fiiriya. Shiri waxay dhaheen ninka
Warka ku soco, warka ku soco, warka ku soco, dad baa ku sugaya.
Xamse Shiri muxuu dhahay? Saddex ii keen, mid aan ka qaatay. Haddana marka asiga haysata Axmedoobe, haddana waa saddex ii keen, mid aan ka qaatay. Axmedoobe wuu soo baxay, haddii kale waan balyaan leenahay, wuu soo baxo 100%.
Axmed, adigu waxaad aaminsan tahay Axmed Madoobe inuu soo baxayo?
Haa, isku fikradaan nahay, laakiin ma taageersan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Sanow, ku soco, ii kaadi, Sanowbow, ku soco. Maxaad aaminsan tahay? Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, shaashada garaaca, shacabka Soomaaliya kor loo qaado, fikirkiina dhiibta. Maxaad aaminsan tahay? Axmed Madoobe ma soo noqonaya mise ma soo noqonayo?
Adeer macaan, waxaan aaminsanahay horta waxaa weeye, horta waxaa horta in meelaha horta lagu meereysto horta waa laga fiican yahay. Horta wax jira horta cid walba way aragtaa, annagana waa aragnaa. Teeda kale, meesha hadda meeg lama qaadanayo. Waxaa laga hadlaya Axmed ma soo noqonaya mase ma soo noqonayo. Nin hadalla kale ku dardarahayo oo qabyaalo ka baaqjinayo horta waan maqlahay kowdhi. Marka taasi meesha ma taallo. Axmed ama Jubbaland waxa u qabto ama yuusan u qabanin, ilaa siin muhiimadda waxa weeye Axmed inuu soo noqonayo cid walba aragto, cid walba wax garanayso ama wax arkayso. Horta taas way muuqataa oo hadalka hadal ma leh. Berri inuu hataa wareeg koowaad hataa inuu kusoo baxayo, hataa qof inaan 10 cod hataa qof kale uusan helaynin, cid walba way caddahay. Cali baan su-aal weydiinaya. Wuxuu yidhi ma soo noqonayo. Ninka la tartamaya maanta ka hor istaagaya Cali meesha uu ka ogyahay ee Axmed berri codka ka qaadahayo, bal ha inoo sheego. Teeda kale, shacabka reer Kismaayo uu sheegayo codeyn ma hayaan. Waxna shacabku sheegayo Jubbaland ma codeynayo oo shacab cod laga qaadi mahayo. 77 xildhibaan oo Axmed gacantiisa kusoo samaystay oo asaga u keensaday ayaa horta meesha ka codeynaysa.
Codkaagaa gogo'aya, codkaagaa gogo'aya, codkaaga ku soco.
Haa, 77 xildhibaan oo asaga u keensaday ayaa horta meesha ka codeynayso. Marka cidda uu sheegahayo ee bal codka ka hor istaagayso ee berri ama awood ciidan kaga hor istaagayso ama awood shacab cod shacab kaga hor istaagayso ayaa horta meesha ka rabnaa. Marka Axmed berri wuu soo baxayaa. Anigu hadda Axmed baan taageersanahay in qureerahay hadda waxaa weeye kuma lihi qabiilna ka dhawaajin maayo.
Maya. 70, fiiri.
Laakiin Axmed
Fiiri, saansaantaba 77 xildhibaan, fiiri, 77 xildhibaan oo ku soo saaray, miyaa Axmed soo saari weynaya?
Maya, Axmed berri wuu soo baxayaa.
Nin waxaan maqlayay Hadlayay oo ahaa shiiqaal baan ahay, been baa naloo sheegay, weligay xildhibaan ma noqon. Qol baa nalagu xareeyey, 1500 baa laysiiyey, 70,000 baa la ii ballan qaaday, 1500 baa laysiiyey, 1500-ii anigu waxba ma codaynin, waan bayaabayba markaan meesha tegey.
Waan maqlahay, waan maqlahay.
1500-ii baan la tegey, caawana Kismaayo kama bixi karo, meelaan aadi karana ma laha. Nin yiri baan anigu dhegeysto, labadeeda dhagood ku dhegeysto, dhaaranaya oo lahaa shiiqaal baan ahay.
Ka dhamaada,
Marka waxaan idinka rabaa 77 xildhibaan oo 30 minute lagu soo saaray, miyaa Axmed dooran weynaysa?
Adeer
See wax u socda?
Adeer, waa Annagaa Kismaayo joogno, annagaa Kismaayo joogno, xaaladan annagaa la soconno.
Taasaan kaa rabaa. Sanow.
Horta waxaa weeye waxaa la ilbuuxda ilaale ka dhan. Marka waxaan kuu sheegayaa Axmed horta waa soo baxayaa berito, oo hataa nin la tartamayo oo maanta hebel baa la tartami karo oo hataa cod macnaha 10 cod ka heli karnaa isdhihi karna horta ma jiro. Inta musharaxiinta la sheegayo waa inuu asaga soo saartay, waa inay odayaal asaga la shaqeeya usoo saareen, waa in asaga garab taagan. Marka dee waxaa la yaabana wiilkan adeerkay.
Waxyaalo kalena uu ka dhawaajiyo, waxaan meesha olina ugu galay hadda aniga qabyaalad geli mahay. Bal ninka Axmed berrina shacabna codeyn mahayaan oo shacab baa waxa weye cod ka ridahay, waxa weye isma lihin. 77 xildhibaan oo ognahay oo kuwa hore u badan oo la soo celiyay baa ayaa codeynaya, asagaana keensaday. Kismaayo ciidanka joogay awoodda joogtana asagaa maamulo. Bal cidda ka hor istaagaysa horta ma jirto.
Marka waxaad leedahay Adigu waxaad leedahay oo aad raacsan tahay waxaad raacsan tahay Axmed waa soo noqonayaa.
Axmed berrina waa soo baxaya. 100%, boqolkiiba boqol Axmed waa soo baxaya. 200% baa Axmed soo baxaya. Berri waa imaanaya, waana madaxweynaha Jubbaland 5 sano soo socoto, waana lagu caanashubaya.
Ama jeclow
Kolley baa dee wixii kaloo nidaam kale kolley waa hawl kale oo dowladda xaasaha ka dhexeeyo, laakiin berri Axmed madaxweynaha cusub ee Jubbaland buu noqonayaa. Sida hadda kolley sida ii muuqato waan iska cadda, anigu inaan taageersanahayna kuma lihi, laakiin warkaas waa cadi, hadal ma leh.
Okay, waad mahadsan tahay fikirkaaga. Cad Cabdale, isku ku soco, Cad Cadale.
Hal su'aal baan qabaa Saarow, hal su'aal.
Calaykum Waraxmatullah wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin marka hore.
Share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, followdana hala isiiyo insha Allahu tacaala.
Daaro wiilkaas Daaro wiilkaas inay igu qoran tahan la hadlayaa, aduu wax yar baan dhihi lahaa.
War meesha dee ma taalla hebel baa la hadlaya iyo hebel baa la hadlaya.
Haye, ku soco.
Su-aashaasi waad qaadatay, ka bax Leo.
Inaad yar wax yar baan leeyahay, ninkaas xoogaa.
Waqtigaaga iyo teemkaaga Waqtigaaga iyo teemkaaga waad qaadatay, Leo. Meesha ma taalla hebel baa la hadlaya iyo hebel baa la hadlaya iyo
Ma qaadanayna, fikir baan ka hadlaynaa, Cali. Waxaan ka hadlaynaa waa fikir, waxaan ka hadlaynaa, Cali, waa fikir, ma eg maahan. Cali, waxaan ka hadlaynaa waa fikir.
Salaamu calaykum.
Horta adiga
Leo, waa Leo, teemkiina qaadatay, iskaga baxa haddaba.
Horta fiiri, hadday mayg tahay, meeshaan mayg kuma hayno. Su-aal baynu isweydiinaynay: war Axmed ma soo noqonayaa mise ma soo noqonaya? Adigu ama jeclow ama necbow, su-aasha la isweydiinaya waa su-aashaas oo keliya tahay.
Dacaro, waa ku salaamay.
Horta Dacaro, Maanta horta waxaa samaynaysaa historical
Degare, waan kaa qaaday walaal.
Cabdalle, Cabdalle, hadal saxda Cabdalle oo kuu daya sax
Cabdallo. Arrintaas samaynaysid recordingkan waa arrin historically ah weeye, fahmaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay aabba Axmed Nuur baa soo laabanayo. Meeshan cid kale oo soo laabanaysa ma jirto. Annagu haddaan nahay shacabka reer Jubbaland oo qurba joogta, waxaanu taageeraynaa aabba Axmed. Waxaanu ku taageeraynaa waxaa weeye de ninka dadka qabuuraha kala soo baxayo qofuu wato kuma aamini karna de Jubbaland.
Maya, adiga fiiri, adiga waxaad taageeraysa taageer. Anigu hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay: war Axmed ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo? Ama jeclow ama ha jeclaanin, sababta uu ku soo noqonayo oo aad adigu aaminsan tahay inuu ku soo noqonayo inaad shacabka Soomaaliyeed aad u sheegto. Annagu caawa cidna may ku qaadan mayno, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay: Axmedow, anigu Axmed ma jecli, Ilaahay ugu ogyahay ma jecli, qofaan taqaanaya male, weligeena waa mucaarsanaa. Caawa Axmed baa sababta leh, Axmed baa sababaye. War Axmed ma soo noqonaya mise ma soo noqonayo? Sababta taasa kaa rabaa.
Horta Dacarow, horta xaqiiqda anigu waxaan horta barnaamijkaada waan dhegaystaa. You very honest qof waxaad tahay ka hadla sida xorta xalaasha u hadla. Axmed waxaanu wuu soo laabanayaa 100%, there's no question. Waa nin dooran baa la dooranaya. Waxaana uu ku soo laabanaya waxaa weeye waxqabadka uu qabtay. Waa father of Jubbaland weeye. Ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, ma garanaysaa, magaalada Kismaayo oo noqotay half New York noqotay oo meel walba highway uu ka dhigay. Ninka horumarkuu sameeyey cid samayn karta ma laha historically, ma garanaysaa? Marka.